Wadahadal saddex geesooda ay magaalada New York ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa war ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay inuu kusoo idlaaday isfaham kulankaasi, iyadoona muddo kadib ay noqonaysa inay soo fadhiistaan madaxda wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey gudoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, waxaana la isku raacay in xiriirka u dhexeeya Soomaaliya Kenya lagu soo celiyo heerkuu taagnaa bishii Febraayo ee sanadkan, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo xiriirka xumaaday ee labada wadan. Waxaana isfahmwaaga labadan wadan uu ka dhashay arrimaha badda oo ay Kenya doonayso in wadahadal lagu dhammeeyo, halka Soomaaliya ay ku doodayso in go'aanka maxkamadda laga dhursugo. Madaxweynayaashu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kooban labada dhinac, kuwaas oo ka shaqaynayo sidii dib loogu soo celi lahaa xiriirka labada wadan ee xumaaday. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkaysatay in kiiska badda go'aankiisa loo daayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taas oo la isku waafaqay, sida lagu sheegay warka madaxtooyada. Labada madaxweyne ayaa isla gartay in hoos loo dhigo khilaafka labada wadan oo saameyn aan wanaagsanayn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee shacabka iyo madaxda labada wadan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo New York u jooga siduu khudbad uu kaga jeedin lahaa shirka guud ee Qaramada Midoobey ayaa kulmo waxa uu la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Beljimka Charles Michel, waxaana labadaasi mas-uul uu madaxweyne Farmaajo kala hadlay xoojinta iyo garab istaaga Soomaaliya.
Mahadsanid, Maxamed. 2 bilood kadib markii uu dhacay qaraxii lagu dilay, Allah u naxariistay, duqii magaalada Muqdisho, ciidamo cusub ayaa lagu wareejiyey amniga xarunta gobolka Banaadir, sida warkan uu ku ambaqaadaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Sida la xaqiijiyey, waxaa mas-uuliyadda ammaanka guud ee xarunta gobolka Banaadir lagu wareejiyey ciidamo cusub, kuwa uu bedelay ciidamadii hore ee ka tirsanaa booliiska gobolka Banaadir. Ciidamada cusub ee la wareegay amniga xarunta gobolka Banaadir ayaa ah ciidamada berimadka ee ka tirsan booliiska Soomaaliya, waxa ayna fariistimo ka samaysteen goobihii ay ku sugnaayeen ciidamadii hore ee xarunta amnigeeda waardiyin jiray. Wararka ayaa intaa ku daraya ciidamada cusub ee la wareegay xarunta gobolka Banaadir in taliyo looga dhigay sarkaal lagu magacaabo Cabdisalaam, oo horey ammaanka xarunta gobolka Banaadir taliyo uga ahaa xilligii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale. Ciidamada cusub ee lagu wareejiyey ammaanka xarunta gobolka Banaadir ayaa ku soo aaday xili maalinimadii shalay ay ku beegneed 2 bil kadib qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Abdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Sida la tilmaamay, baryahan dambe ayaa isbedelo waxaa lagu sameynayay xarunta gobolka Banaadir iyo shaqaalaha ka shaqeeya halkaasi, waana sababta keentay, sida la sheegay, in ciidamadii hore ee sugi jiray amniga xarunta gobolka Banaadir laga wareejiyo, islamar ahaantaana la keeno ciidamo cusub ee sugi doona ammaanka guuda.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ciidamo dheeraada ay geyso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, sida faahfaahinta warkan uu ku hayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxaa la filayaa inay geyso ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya degmada Baardheere ee gobolka Gedo, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Shalay gelinkii dambe ayaa ciidamo horudhac u ah howlgal lagu qaadi rabo gobolka Jubbada Dhexe ay gaareen degmada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaana halkaasi ay geysay diyaarad loogu qaaday magaalada Muqdisho. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa horey ugu sugnaa ciidamo militari ah oo halkaasi tababar ugu socday, kuwaasi oo qayb ka noqon doona howlgalka lagu qaadi rabo gobolka Jubbada Dhexe oo ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jiraan wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan ciidamada maanta la geynayo degmada Baardheere ee gobolka Gedo, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo dib loogu qabsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab gobolka Jubbada Dhexe oo in muddo ay maamulayeen.
Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa beenisay in la joojiya duulimaadyada aada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta ay tabisay in la joojiyey duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo intii u dhexaysay 23-ka ilaa 26-ka bishan Sebtembar. Axmed Macalin, mareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay inaysan jirin warqad rasmi ah oo ka soo baxday hay-adda uu hormuudka ka yahay laguna joojiyey duulimaadyada aadi jiray magaalada Kismaayo. Waxauu intaasi ku daray in duulimaadyadu ay aadaan magaalada Kismaayo, siduu hadalka u dhigay.
Baryahan waxaan ka maqlayay miidiyaha in Kismaayo kale la xiray oo aanay diyuuraduhu tegi karin, iyadoo laleeyahay ilaa 26-ka bisha laga gaarayo diyuurada ma tegi karto. Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed u sheego in aanay jirin wax official ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Oo xadidaya dayuuradaha u duulaya Kismaayo. Wax walba waa caadi. Waxaa jira keliya directive ama amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amraya dayuuradahaasi in ay 24 saac ka hor inta aanay aadin Kismaayo ay soo codsadaan fasax. Waana wax caadiya, adduunka way ka dhacdaa. Channelka caalamiga ayaan marnay, pilotska adduunkana waan isla fahanay, code layskula xiriira ayaa jira. Channelkii saxdaa ayayna dowladda Soomaaliya u martay, waana wax normal oo caadi ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in aanay jirin wax xanibaada oo saaran Kismaayo, inaanay jirin. Dayuurado badan ayaa sidaasoo kale u soo codsaday oo procedurekii loo jeexay iyo awaamirtii ka soo baxday dowladda soo buuxiyey, iyaguna fasax ayay heleen, si normal ayayna Kismaayo ugu duuleen.
Dhinaca kalena, qaar ka mid a xildhibaanada ismaamulka Gaarisa ayaa ku eedeeyey ciidamada Kenya in xadgudub ay ku hayaan shacabka ismaamulka. Cali Cilmi Salaad ayaa dheereynaya.
Qaar ka mid a xildhibaanada aqalka baarlamaanka ismaamulka Gaarisa oo shir jaraa'id ku qabtay halkaas ayaa waxa ay ka hadleen xadgudubyo ciidamada militariga Kenya ay ka wadaan deegaano hoos yimaada ismaamulka Gaarisa, kuwaas oo marba marka ka dambeeya issoo taraya. Deegaanka Halluuqo ayay sheegeen xildhibaanada in ciidamada ay ka geysteen fal uu ku dhaawacmay hal ruux, islamarkaana ay si kas ah ay ugu laayeen xoolo ay lahaayeen dadka deegaanka. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadan oo la hadlay warbaahinta.
Midda haddaan u fadhino een u imaanay waa midda Huluuqo. Waxaana waa dowladda waxaa dhibka geysanaya dadkii askarta ahaa ee ciidanka ahaa ee nabadgelye ayaga ma aragta, Ilaahay baa nabadgelye bixiyaaye lagu hirinayay ayaan arkaynaa in ay dowladda ka gaabisay. Taasoon leenahay dowladda waxaa loo baahan yahay dadweynaha waxay meesha u degan yihiin waa ayuga. Nabadgelyada iyo amniga waxaa la raba inuu sugo waa dowladda Kenya. Waxaad arkaysaa had iyo jeer in dadkii asaga ahaa ee maskiinta ahaa ee deginkaas asaga ee Huluuqoo degnaa iyo xoolahoodii in hataa waad aragtay media.
Mar badan ay aad noogu soo noqotay dad la dilay, dad la waayey. Ilaa hadda ummad dhana ogoomaa jiraan oo Huluuqoo degan oo ehelkoodii iyo dadkoodii meel uu ku tirsan yaho ay leeyihiin qofkii la qaaday. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya si nidaamiyane, dadkan waa Kenyaan, haddii qof xumaan uu geysanayo oo la og yaho si sharciyan in loo raadiyo. Ma aha dadkii inay xamaasad lagu beero, habeen ayagoo hurdaayin 6 saaco habeennimo layska weeraro. Nidaam ma aha, sharci ma dhigaayo. Markan waxaan leenahay dowladda yay ka dhigin dad jabhad meel degan. Dadkan waa Kenyaan, kibaana bay qabaan, madaxweyne ay doorteen, MP baarlamaan bay doorteen, MCA bay doorteen, dowlad bay soo dhiseen, ay ka sugayaan nabadgelyo iyo gargaar.
Dhowaan ayay ahayd markii xaafado ka tirsan magaalada Gaarisa lagu arkay dad ay soo jirdileen ciidamada militariga Kenya ee halkaas fariisumaha ku leh, iyada oona waxgaradka deegaanka ay tallaabadaas cabasho aad u xoogan ay ka muujiyeen.
Iminkana wararka dibadda ayaynu u galaynaa. Koongareeska Maraykanka ayaa bilaabay baadhis xilka looga qaadaya madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa bilaabay xilka xayuubin rasmi ah oo la xidhiirta madaxweyne Donald Trump, taasi oo ah inuu ka codsaday Ukraine taageero siyaasadeed, sida ay qoreen warbaahinta Maraykanka. Go'aankan ayaa ka yimid madaxda sare ee Dimuqraadiga Nancy Pelosi oo tiri waa in madaxweynuhu uu la kulmaa isla xisaabtan dhab ah. Mister Trump ayaa iska fogeeyay tallaabada doqonnimada ah, isaga oo dadaaladana ugu yeeray kuwa qashin ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay, warbixinno ayaa sheegaya in saraakiisha sirdoonka Maraykanka ay ku dhaleeceeyeen xukuumadda xiriirka Mister Trump uu la leeyahay hogaamiye shisheeye, kaasoo mar dambe lasoo faafiyey inuu yahay madaxweynaha Ukraine, ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelenski. Mister Trump ayaa qiray in uu madaxweynaha Ukraine kala hadlay Joe Biden oo ah horjooga xisbiga Dimuqraadiga si uu la kulmo sanadka 2020-ka Mister Zelenski. Pelosi ayaa sheegtay in Mister Trump uu ku kacay ku tagrifal sharci, waxayna ku tilmaamtay ficiladiisa inuu ku guuldaraystay waajibaadkiisa dastuuriga ahaa. Ugu dambayntiina, dhulgariir ay dad badan ku dhinteen ayaa ku dhuftay dalka Bakistan. Ugu yaraan 25 qof ayaa ku dhimatay, 300 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen dhulgariir ku dhuftay gobolka Kashmiir, qaybta ay Hindiya maamusho, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Bakistan. Dhulgariirka ayaa cabirkiisa lagu sheegay 5.8. Waxa uu ka dhacay meel 22 kilomitir u jirta magaalada Yelam ee gobolka Punjab. Ka sokow waxyeelada soo gaartay dadka, waxaa burburay dhismooyin iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana socda dadaalo lagu baarayo burburka hoostiisa oo laga baqayo in dadi ay ku hoos xaniban yihiin. Shaqalaha gurmadka degdega ah iyo kuwa caafimaadka ayaa la geeyey goobaha ugu daran ee uu dhulgariirka ku dhuftay.